Arrinta sidii bay ahayd, bil buu xidhnaa, waa la soo daayey.
Waay.
Goortii la soo daayey, odayaal iyo dad baa u dooday reerkooda, waa la soo daayey, waa la keenay guriga. Sidii baan reerku hayn, waan deganayn. Maalin maalmaha ka mid a marka aan isku dhacna aniga asaga.
Waay.
Arrintii iyada ahayd ee naagtii iyo wixii ma weydiinin, waaban iska liqayba, shib baan iska dhahay. Ninka shalay
Meesha ma naag baa taalla meesha? Xabsi baa yimid, xilka qaadisi problem ishugaas loo kacday.
Waxay Ayaana ninka shalay baa la xidhay, qof la xidhay maskaxdiisa ma fadhido, wanaag baban aniga sa ay tahay raadinayay.
Waa kiyo Kiyo walba qaaqaayir qabay la sii xiray, miyaaba la hadli karaaba? Haye, soco.
Adii arrintii sidii ahayd, ninkii waa la soo daayey, xaafaduu imaaday, waan soo dhaweeyey, kalgacayl iyo wanaag baan u muujiyey, xumaan ma muujinin, naag wax lagu sameeyey iskama dhigin, kalgacayl iyo muxubo aad weyn baa maxaan ku dhahay u muujiyey. Adiga maalin maalmaha ka mida
Jacayl jacayl.
Yaa isku dhacnay, moogtahay?
Kow.
Markaa isku dhacnay, qol fadhiyo weyn waa maxaan ku dhahay yuu 24 saac dadku keeni jiray.
Kow.
Waa lagu qayli jiray, sigaarka lagu cabi jiray, dad dee waxaa iman jiray cadadaa ah.
Haye, waa nin dhimo taliye ah, taliye dhacay weeye.
Haa.
Nin bulshaawi oo ahay, dad badan isku wato, aqaana dhalinyaro isku badan jiray. Haye, soco, waa fahmadakay.
Taas horta Markaan adiga muddo ama 20 beri mise dhowr iyo 20 beri, bil ku dhadhawaad, sidii gurigii uu ahaa oo maalin iyo habeen iyo casarba un gurigii la qayilayo, qaybtii qayilaysa mooyeen qaybtii kalena seexanayso oo laysdaba marahayo, oo anigii keligay aan noqday oon shaqaale haysanin, oo waxaan ii uray oo dee aan rafaaday. Waxaa idhi habeen asagoo qayilsan buu soo seexday. Aroortii markaan qureecdii u toosiyay, waxaan ku idhi, inaadan may maqlis ahaa? Sidana ma anfacdaan ku idhi, gabar Soomaaliyeed baan ahay, waxaana waa rag Soomaaliyeed baan ku idhi, ajanabi baan kala nahay, ma fahanti?
Waay. Marfash buu noqday gurigaaga.
Guriga waxaan u kiraystaan ku idhi inaan ku nafiso oo macnaha dee qofkii guriga lahaa aan noqdo oon ku kifaaxo oo ma dee markasta garbasaar ima saaraan karaan ku idhi, xijaabna ima xidhnaan karo.
Gurigii buu marfash ka dhigay.
Wuxuu iigu jawaabay, ani may maqlaysaa? Haa, guriga dee anaa iskale, iyaguna way leeyihiin, laakiin salaada duhurka haddii lagugu gaadho adaa halkaa isdhigay buu igu yidhi, anigu ma dhigin, wixii dhacaa maba dhigin ba aniga.
Dagaal kalaa bilowday.
Ani maasaa leedaan dhahay, haa, waa mahadsantahan ku dhaha, boostaa tahay, aad iyo aad aa u mahadsantahan ku dhaha hadalkaa aad tiri hadda ka horna waa igu gaftay, haddana waa igu gaftay, haa. Marka aboostaa tahan ku yidhi, waa heeraa gaadhaan ku yidhi, waa mahadsantahay walaal. Ka bacdi waqtigii qadadaa la gaadhay, qadaa baan usoo kariyey, saasuu ii fiirshay, maxaa iga fiirinaysaa baan ku yidhi, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was buu igu yidhi. Soo kuma dhihin guriga salaada duhurka yaan lagugu gaadhin? Haddaabad qada ii kariso, haddana iisii joogtaa somaa, waa 6 saac iyo wax maalinimo. Wixii dhacaa meesha anima dhigin, mar horena waan kuu sheegay soo maaha? Naftaadaa duulimaad ku tahay, waa isgaran weyday, laakiin anaa isgarata, anaa ku tusi doona.
Wad sheekada, wad, hadday meel xun gashay.
Kadib gurigii markaan soo galaa waxaan is idhi garbasaar iyo wax kala baxoo ama xijaab iyo wax kala baxoo, bal dee iska baxoo kolood bannaanaha fadhiisato. Ninkiina maadaama saa ku yidhi, walaalay, hadda waxaad kusii joogtaa ma lehe, iska bax baan dhahay, moogtaa? Xijaabkii armaajadii kala soo baxaya wuxuu mooday inaa asiga wax ku wato oo ku dhufanayo.
Waay.
Asaga oo jiifo joodari sariirta hoosteeda ku jiifo, labada lugood wuu saa igu soo qabtay, gebigaygaba gidaarka madaxa ku dhuftay halkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Wuu idilay.
Haye.
Markuu idilay, mid yaroo walaalkayaa xaafadda joogay oo qol gurigu wuu badnaa, shan qol buu ahaa, qol ka miduu deganaa moogta, gudahan annaga ku jirna qolka jiifka.
Kow.
Wiilkii yaraaba soo orday, wuuna kala qabtay, isagiibuu ku yidhi, garantaada xidho, waxaaga qaado, guriga iskaga bax, guriga naag baa leh, maxaabad gabadha ku dilay, waaba isu cusub tihiin, intaan arkay baa adoo xidhan kuu ordaysay, erayadan arkay baad ku tiri, aniga i tustay qoraaladii wada khaldantahay, gabadhuna waa walaashay, ina horteeda ku disha maaha, waxaas kale waa ceeb. Naagna guriga iyadun baa iska leh, marka nin ragaa tahe iska bax buu ku yidhi, banaanka aad.
Sidii bay ahayd, dhowr beri baan kala maqnayn. Adi arrintii dad baa galay, family wax saasaa galay, waa la soo celiyey. Hayaan dhahay, ducada qaadaa la yidhi. Aabbay arrintii gaadhay oo Itoobiya jooga. Aabba soo waco, wuxuu yidhi: "Aabbo, aan kuu duceeyey, gabadhaydi baa tahay. Maanta ninkaasaa kugu sameeyey, haddii aniga maanta ima hor joogo, waxaan ka odhan karaana male." Waxaan ku idhi taleefon la iga qaban waaye baana igu filan. Qof i hortaaganoo maanta wax walbaan odhan karoon ka argoosan karo, wax walba aan ku samayn karana ma aha. Waadna iga fogtay aabbo, waddankaana adaa ugu tegay, weligeyna anu koonfur ma arag. Haddana aabbo, naag walba gurigeeda waa u samirtaay, iska samir, shaydaanka iska naar. Hadduu khaldamay waa walaalkaa, aduu ninkaaga yahay, idinkaa isla fogaado, halkaa isla tagoo da adaaba ugu tegay. Marka aabbo, aan kuu duceeya, reerkaaga iska dhaqo. Aabbaan ducadiisa yeelay. Ka bacdi sidii baan reer kusii ahayn. Maalin maalmaha ka mid a haddana yuu sidiisi leeg asagoo qayilaya. Kismaayo waa kulaylna aragteen baa laga yaabaa, daaradda lagu qayilayay albaabka ganjeelka agtiisa, asagii laba nin oo kale. Ka bacdi say u qayilayeen u qayilayeen, ani markaas lifekaagii waxbaan iska daadaamay, TikTok baan ku jiray, gurigaan jiifay, moogtaa.
Anaa bay daawanaysa.
Haa, lifekaaga xagga hoosaan joogay, maxkamadda xaggan hoosaan iska daadaawanayay, lifeka iska aan macnaha hoostanan joogo oo qoraalada camal aha. Ka bacdi wuu baxay, iisoo gala. Horta wuxuu igu yidhi: "Ayaanay hee, waa 6 saac, saacaddu waa 5 saac iyo wax." Wuu iisoo galay, wuxuu yidhi: "Naadeeray, wiilashan ila joogaan raacayaa, waan soo noqon. Albaabka barandada iyo ka guriga jiifka midna ha xidhanin, waan imani. Marka albaabkaa kore aan soo istaaga, moobilkaan soo garaaci, iga qabo, codkana moobilka u furo." Hayaan dhahay. Taleefankii codna uma furanin, waan seexdayba. Taleefankii baan isgarab dhigay, waan seexday.
Adoon codka furan barandada ma furtay?
Barandi iyo meel kasta way furan tahayba dee.
Telefoonka codka xiran buu ku yidhi, codka u fur.
Haa.
Kow.
Sidii bay ahayd, waan iska seexday.
Ninkaaga waa maqaas ka gamaaday.
Way dee, waqtigaaba waqti dambe ay ahaydba, waan iska seexday. Imaba soo garaacinba, isagii baan fariina iisoo darin oo dhihin gurigii xidho, iguna soo noqonin oo albaabba iga furdhi.
Kow.
Habeenkii wuu dhaxay. Aroortii markuu waaga baryay, shayddaankaas kanaan xaggii xaggaa fiirshay, salaadan tukaday, wiilkii yaraa baan quraac u sameeyey. 1 saac iyo wax markay ahayd baan wacay. Ii waran baadho, fiican, xaggee? Waan soo socdaa hayaan dhahay. Wiilal kalea la socday, nuuna oma dhihin. Gurigaa la iska fadhiistay, waa la baraxday, waa la iska qayilay. Habeenkii maalinkii dambe markuu waagu baryay, marka aan isku dhacnay, wax yar baan isku qabanay.
Lacagtan xaguu keenayaa ninkaan? Marka ninkaan lacagtan qaylaada iska daba socotay xaafadda marfashka ah, lacagtan xay ka socoto badan. Ninkan xilka waa laga qaaday, xabsi buu ka soo baxay. Lacagahan xaggee laga helayaa? Qaadku waa qaali.
Dadkiisaa siinaya dee, dad buu asxaab uu leeyahay soomaa, ninkan mas-uul buu ahaan jira, dadkiisaa siinaya.
Waay.
Marka calaa taxaasil, waxba hadda halayaan kugu daalin. Haddana mar labaad baan isku dhacnay. Kadib waa heshiinay, waana la heshiisiiyey, tol baa galay, nabadoonadii baa galay, isaga adeeradii baa sheekadii galay, heshiis baa noqonay, reerkaan sii haysanay. Rabadaanta maalinkii 2 cisho ka dhimanayd baa wuxuu yidhi: "Marka qaadka waan iska daynhayaa, kitaab baan ka marayaa, meel dambe lagu iibinaya haddaan istaaga tawxiidka ha la ii qabto." Ka bacdi
Maasha Allah.
waa iska dhaafaya calaa taxaasil waxaan hayaan dhahay. Markaana mushaar 200 ahaa la siinayay oo loo fasaxay, laakiin intii kale waa laga jaray, 200 beseetaa la siinayay.
Marka horena meeqo?
650.
200 waxaa ma goysay, haye.
Laakiin aniga dee asaga guriga kiridiisana dee wuu bixinayay, biilkana bil bishan markaan soo qaadanaya bixishno, bisha kale waana lagu yeelinayay dee, waxay ismoodsiis bay isdabamar camal.
Adigu meeqaa lagu siiyaa bisha?
Marka saas markay ahayd, 15 beri oo dambaan Rabadaantii Kismaayo sii joognay. Qoladan federaalkii waxba la soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi: "Waan imanayaa, ha la iga warhayo." Hayaa la yidhi, "Soo dhawow." Tigidaa loo soo diray, tigid baa loo soo diray, waxaa la yidhi: "Soo bax." Wuxuu yidhi: "Marka ima suurtagelayso aniga, maadaama Jubbaland laiga yaqaano, ma soo bixi karo. Waa inaa gabadhan tigid loo soo diraa, si macnaha aan dhaho gabadha xanuunsanaysa Aan Xamar u tagno oo saa aan ku tago, aan ku biiro federaalka ciidamadan iyo waxaas aan ku biiro. Airboorka goortaan imaanay baa airboorkaa laga celiyey. Marka waa la qabtay, asagaa la gartay, dib baa loo celiyey. Anigii marka ma noqonin, waan soo tegey, waxaan imid Xamar. Gabadhi aan ilma adeerka ahayn yaan u imiday oo degan airboorka dhexdiisa meeshan oo Xalane. Gabadhi baan u imid. 3 berigu marka iga maqnaa waa la soo daayay, warqad fasaxoo bilaa la soo siiyey. Gabadhu maadaama tiri way iga xanuunsanaysaa, kaana horeyso hadda Xamar ay tagtay, warqaddaa fasaxaana kuu qoray, tag baa la yidhi. Xamar buu imaaday. Xamar dowladdii iyo dadkii usoo socday wixii way soo dhaweeyeen. Waxaa la yidhi ciidan baa la xareynayaa meelahan oo Soomaaliya gudaheeda ah iyo meelahan adi dadka Daaroodka iyo kuumadaha soo uruuri, ciidan baa la qorayaa, miisaaniyadeedaasan kuu dhiibaynaa, ciidankaas soo qor.
Oo kala kacday adag.
Anigii ninkii markuu Xamar soo galay, Daahiro, wejigii waa ii bedeshayba, no face buu soo qoray. Afka iyo gacantaasaa iskugu ka dhiga. Waa yaa waa waca, moobeelka waa laygu dhegeystaa, waa waca, laygama qabto, waa waca, waxa wixii la doonaa la sameeya.
Biilkaagana?
Biil ima siiyo.
Waayo.
Wax kastuu sameeyey ninkii, moobeelkii waa igu dhegeystay. Magaalada Xamaruu dhinac ka galay. Waxaa maqlay meel oo xero ah oo ku taala Cagadhiig, ku taala Hawlwadaag, soo ma jirto?
Waa jirtaa Cagadhiig.
Halkaasaa ciidanka lagu ururinayay. Xogtiisaa helay. Kabacdi markaan xogtiisa helay, adii maalin maalmaha kamid teleefonka iga qabtay. Waxaan ku wuri in adeer labaad soo gelaysaa inaa adiga warqadaydii iyo xaal iyo xumayntaydii iyo weliba meherkayga aad soo dirto. Naagtii kula soo rafaatay, kula soo dhibtootay, kula soo silacday baan ahay. Iyo inaad aniga intaad meel dejiso, guri ii kirasad, alaab ii dhigtoon, gabadhan korsaarka ku ahay aan ka tago, labadaa mid soo gal baan ku iri. Shaydaanka iska naar buu igu yiri. Walaalay, waan ku dejinayaa, saanaan ahay, been unbu 24 sac igula dhaqmay. Kadib waan soo qabtay. Si horta muud baan yargelayaa, ruux baa ila hadlaya.
Wadnihii baa i casaaday. Qof yaroo musaafur ah oo la dhibaatay unbaa ii sawiran. Haye, soco.
Marka arrintii sidii bay ahayd. Dadkii tolka ahaayo wixiina isku dhacaanagii iyo wixii bay karaahsadeenoo nin walba wuxuu dhihi dee Ayaan iyo Cabdullaahi halkay.
Warkiina soo lalaabtay, waa fahmay. Bahalka wuu ka istaagay, waan soo wacay.
Roobaa da ku qaada, roobaa dooyno.
Dadkana soo wacay.
Haye, soco.
Kool Hormuudaa layga soo wacay marka.
Sheekaan ugu socotaa.
Iyagii baa arkaaya, way soo wacayaan, way qasayaan, soo maaha? Maybe.
Inta aan sheeko dhegeysanaya maxkamad, sheekadan sheeko mucjiso badan oo ka fiicnaan badan oo ka waali badan oo ka qalbi xanuun badan inuu soo marin.
Sheeko kama camal wallahi waa daraamo.
Gabadhu deganaanta ka muuqato shay warka ii deeqsiinayso malay kartidba. Nin qiirsan baa hel naagta. Walaashii unbaa ii sawirno meel kale ka timid, dhul aqoon oo dad aqoon oo nin uu dhexda u galay. Qalbiga huraya, waa iska adkaysanaya gaba. Wallahi waa adkaysanaya.
Waa halkii miyaa, Daahir, oo qalbada ay jaban?
Wallahi waa iska adkaysanaya. Ooyin baa haysa, wallahi been sheegi.
Daahirow, gabadha ma wareysta Amnigeeda ma wareysta hadda ninka maadaama uu askari yahay?
Ooyintii baa isoo qaban la si aan u sii daayaan garla ah.
Ma wallahi waa gabar aad u degan way, maasha Allah. Ku soco walaal, ku soco.
Wallahi ooyintii baa si aan ooyintii u sii daayo aan isla hadhow ku duubaya.
Qaad Hadda Daahir calasu maqaad oo oydaa garan laadahay.
Si aan u ooyan garla halkaas iga marmaraysaa baash. Markaas waxaan isleeyahay wax ku duubay kaamir xumo ku daba taala.
May, ku raadi, ku raadi, ku raadi, waa lagu raadiyahay, ku raadi.
Dairo, gabadha daacad waa, wallahi waa daacad.
Ayadoo ha nafista, ayadoo ha nafista, aan was adkeynaya ayadoo ha
Miskiina.
Wallahi maasha Allah, gabar aad u wanaagsan waay wallahi.
iska nafis, ashaha isku boojaynaya, iska nafis. Adeer nafis, wallahi bilaa caloosha xanuunta, nafis adeer. Huda Amuun igu waca.
Gabadha waa hadlaysaa, muud bayna ku jirtaa.
Way muud bay ku jirtaa.
Muudka ka soo baxay, laguma maqlo ha.
Kool Hurmuuda layga soo wacayaa iyo WhatsApp.
Ku soco, ku soco.
Iyagii baa ku qasaya, ku soco.
Marka ninka sidii buu ahaa, lacag 1200-aa la siiyey. Waxaa la yidhi maadaama gabadhii kula socotay guriga u kiree u dhig, saa samee baa la yidhi. Gurigiina waa kireynay muddo dhowr iyo toban beri oo kireysnaa. Kabacdi maalin buu noo yimiday. Waxaan ku idhi lacagtii guriga lagu soo gogli lahaa keen. Wuu noo imaaday, lacagtii 500 ahayd buu diray, lambar samneedu ku diray. Intii kalena waa qarsadayaa. Lacagtaasaan soo helay iyo guri baa lagu goglayaa iyo adi dartaabaa la iisiiyo madaaya gabadhii kuu timid. Waxaan ku idhi
Telefoon baa nafta ii keena caawa, telefoon baa i weeraray.
Dadkan maxay ahaayeen walaalayaal?
Shirkadda Hormuud ka dhaansadaa, shirkadda Hormuud ma ka ballaariya caawa? Maxay dadka soo wacaya? Hormuuda caawa ma kaa ballaariya? Maxkamadda ka dhammaan laadahay.
Laakiin iska xir, waa xiri kartaa. Abti, iska xir.
Hormuuday waxaas caawa.
Appka WhatsAppka oo dhan tuur, hadhow baad soo degsanaysaa.
Dhib male, soco, soco, mataqaana ha ka qasin, hay soco.
Dadkan haddaan tuuro koolkii Hurmuudka igu jiro layga soo wacaya.
Haa, koolka.
May, ku soco, ku soco. Laakiin
Kaas waa iska xiri kartaa kaas.
Dhib male, soco.
Kaas.
Hoos buu fadhiyaa, ku soco.
Dudublow, iga xishooda, maxkamadda qalqalka joojiye. Dudublow, maxkamadda qalqalka dhaaf.
War War iga xishooda dhe.
Haa, Dudublow.
Jubbaland dhan baa soo wacay, Jubbaland dhan baa soo wacaysa gabadha. Siidaa, siidaa.
Halka oday.
Way yaaban yihiin haa. Wixii caawa ka dambeeya gabadhaan Kismaayo caawa idil waa loogu jeeda arrinkeeda, kiis adag waay. Marka maasha Allah.
Kii basaama way daawanaya si uu ku yaalo waaweyn. Maanta qolbaad.
Xaqayday helaysaa haa.
Shaashadda milyan gaarsiiye, shaashadda milyan gaarsiiye.
Taliya Basaam. Arrintan maxaa wax uga qaban weyse?
Shaashadda milyan gaarsiiye.
Haye, soco.
Muud baa ku jirtaa walaal, ka soo bax. Automatic baa ku gashay.
Dad baa isoo wacay, biliis iga raalli ahaada. Dad baa isoo wacay, biliis iga raalli ahaada. Marka arrintii halkay maraysay, Daahira? Waaba iga kala fakatay madaxan aad buu ii xanuunaya.
Shan boqol shan boqol buu ku tuuray Somnet. Fataq.
Aa, 5 mineed buu 500 ku tuuray.
Lacagtuu kaa qarsaday kale.
Intii kale waa qarsadayaa. Shan toddobadii boqol ee kale waa qarsaday, iima sheegin xaataa, ma garad.
Haa, waa muqayile, soco.
Qaylaadana ani waa iga qarsadaa, laakiin dad waa ka maqlay, laakiin dee ani ma weydiisanin waa qayshay ma dhihin.
Dhaartii kama dhaartii kama dhamayn dhaartii kama dhamayn, uu ka dhaartay jaadka.
Haa, kama dhabaynin.
Sheeka marqaan bay ahayd. Hal habeenuu qirooday emotional sida Huda Amuun iyo qooqaago kale emotionalkooda bay ahayd.
Walahi taxaasi lacagta 500 lacagta shanta boqoleed buu tuuray.
Wax runa ma ahayn.
Lacagtii 500-eed buu Daahir tuuray. Gabadh aan inamadeernahay iyo anigaa tagnay, lacag 200 ahana anaa haysto, gurigaygii Kismaayo baa la iisoo iibiyey. Kadib ilaa dhar iyo waxaasan ahaayo suuqaan la tegey, wax dhar iyo waxbaan soo siistay, boorsiyo waxsaas camalha. 200 baa ka haysay. Labadaa boqol marka moobeelkay ku jirtay iyo toddobadii iyo shantii boqol oo iisoo tuuray, toddobada boqol suuqaan la tegey, alaab iyo waxbaan soo siisistay, gurigii baan soo dhigay. Gurigii alaabtii soo dhigaya raashin buu u baahan yahay. Waxaan ku iri wax dabka la saaro u baahan yahay. Dal waxaa la yidhi Soomaali waxay ku faafaaday, waxay ku maamaaday far keliya fool ma maydhee. Laba hadayna gacmahooda jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi, ma garat. Marka calaa taxaasil adiga gurigii markaan muddo laba habeena joognay, habeenka saddexaad yuu baxay casirnimadii. Kadib uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi ayaana xaggee joogtaa? Gabadhaan maadeerkan gurigeedaan joogaa. Wuxuu yidhi walaalay shaqadii baan kasoo socdaaye, dhar baan rabaa inaan ka xidhay, waan bixi rabaa, waan laba noqone, furihii soo qaado, gurigana iigu imow, hortiisaan taaganahay. Waayahay baan dhahay, furihii baan soo qaaday, gurigii waa ugu imaaday. Ninkii oo xanaaqsan oo suu yahay aad malayn malaha qaad iyo kasoo dulkacay markaanaye, indhaha saas galka oga bixinayo aad moodo inuu xanaaqsan yahay baan furaha ii dhiib buu igu yidhi. Furihii baa u dhiibay, gurigii buu ku furay. Wuxuu igu yidhi ma maqlaysaa, guriga waxaad ka leedahay aadaad ku leedahay ahaanta ka qaado.
Guriga anaa iskale, haddaan doonaan ku qaylaya, haddaan doona naag baan keensanayaa. Alaabta waxaad guriga ka leedahay dharkaaga ka qaado.
Wuu ku arkada ninkee, ninkuus kaa arkatay, wuu kuula noqsanayaa. Haye, waa saa'idan, looma dul qaadan karo.
Kama qaadanayaan ku iri, waxa dhib ah hadda aniga adigana dhex yaalla muxuu yahaan ku iri. Iyo dharbaaxasho halkaa waa soo saari kartaa. Hadda dhabankayga waxa ku yaalla waa arkaysaa, sawirkiisa taa ka qaadaa soo saari kartaa, dadku ha arkaan oo kuusoo direen.
Ma laga xiraa? Waa laga xiraa malaha.
Soo saaro. Arrintii sidaa bay ahayd. Daahir, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, warka wad.
Arrintii sidaasay ahayd. Waa maxay da aydhee saa usoo dhowree dharbaaxasha laigu jawaabayba.
Haye.
Halkaa soo saar, dadku ha arkaan. Ma la igu jawaabay? Wuxuu igu yidhi wixii kaa yaalla qaado. Kadib wuu i dilay, madaxuu igu garaacay gidaarka, dharbaaxadaas igu dhuftay, wuu gacanba ii qaaday, wuu i dilay. Marka reerka aan la deganahay waa gabadh raxaweynaha iyo ilmaheedoo Hawiye ah.
Waaya.
Gabadhi waxay tiri waan qalanahay, ninkii naagta ma kala qaban karo. Gabadha ilma adeerka haynoo laba xaafadood noo dhexaysay baa laigu wacoo laigu yeedhay.
Waaya.
Gabadhii baa ninkii iga qabatay. Furihii buu haystaa yaa guriga inuu xidhuu rabaa. Madaxa waa i qaawan yahay, garbasaar ma xidhni, madaxa waa i rifan yahay, madaxa uu qabto gidaarku igu tumay. Waxaan ku idhi waxaan qabaa ma leh.
Waaya.
Horta waan kuusoo kala dhaafee, dalqad baa horey u dhacday. Markaan isku dhacnay dalqad baa horey u dhacday. Kadib dilitaanku waxay Muqdisho laba jeer weeyaa.
Haye, marka hadda warku waa fahma, muhiimadda ii sokoo marka sheekadiin waxay ku dhamaatay.
Marka waa kuusoo koobayaa, waa kuusoo koobayaa. Calaa taxaasil, ninka horta adiga saddexdii dalqadoodba waa ka dhammaadeen, ma fahanti?
Soo marmid daxnaa fak kugu siinayo.
Midna mar buu israaciyey, labana mar buu israaciyaa.
Rajactu male.
Rajacatu male, ma garatay?
Garoo baad noqotay.
Maqal, waa kuu soo wadaa. Waa qaaday ninkii aniga alaabta wixii guriga yaalyaalay waa iibiyey, inaa macnaha baxoon Etoobiya aadaan damcay, ma garatay?
Kow.
Itoobiyana aniga awal hadda ka hor 2024-kii bishii lixaad mise bishii toddobaad midkood bayd waa laygu xidhay. Aniga 20 beri baan xidhnaa, ma garatay?
Maxaa lagu xidhay, adeer?
Waxaa laygu xidhay aniga ganacsato yar baan iska ahaa, nin horaan kala tagnay baa jiro, laba ilmood aan u dhalay, labada ilmood baa iska korsanayay, qaad iyo waxbaa iibinayay, guri baa iska deganaa. Niman marka reer Cabdillo ahoo aniga qaadka ii iibsan jiro igu xidhnaa yaa Jubbaland usoo goosta oo Etoobiya kasoo goosta.
Waaya.
Marka maadaama aniga ay asxaabtayda iska hayeen oo igu xidhnaayeen, waxaa layihi naagtana ogeyd markay nimanku tegayeen, macnaha maxay u sheegi weydaa laydhaha, ma garat?
Waxaas baa dembiya.
Waa lay soo qabtay anigoo waxba layga waraysanine, waa laygu tuuray jeelka.
Nasiib daraaba ku haysta, adeer macaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaggee arrintan lagula daba joogaa?
Muddo 20 iyo dhowr beri aa xidhnaa, ma garat?
Kow.
Hooyaa dhanaan ka timid, waxay tiraahda ilmaadeerayaalo waa idin baryayaa, gabadha iisii daaya.
Yaa ku ree abtiya?
Aniga ree Cabdilla, ree abti ah.
Ma Ugaas Nuur?
Maya, Allamagan.
Alla Magan baa ku ree abtiya.
Aa.
Waa fahmay.
Kadib hooya damiinkeeda laigu soo daayay muddo dhowr iyo 20 beriya markaan xidhnaa, xataa maxkamad baa laigeeyey oo xabsi xalaaleyn ahoo macnaha dembiga haddii uu jiro qira aha. Marka saasay arrintaydu ahay. Itoobiyana waa laygu xidhay, halkana rafaadkaasaan kala kulmay, ma garad?
Oo kaa Liyu Booliska ma imaan karaan miya Jubbaland? Iskuma soo bixi karaan? Iskuma soo goosan karaan?
Ma soo goosan karaan, waa anti qofkii soo goostana dee qofkii u dhawaaba laleeyahay adaaba ogaaba.
Oo maxaa ciidanka Jubbaland jooga 60% waa ciidanka Liyu Booliska.
Way soo goostaan mar walba, 24-ka saac way soo goostaan.
Ma garatay? Aniga ilmihii aan u shaqaysanayay ee ii joogay.
Adiga Miskiinka ahaa, labada carruurta ay haysatay, garoobka ahayd, jaadwalaha ahayd, nolosha ku jiray, xaggii lagu xir intaan dhibkaana kala kulantay.
Haa, ninkii ilmaha hore aan u dhalayna, wiil iyo gabadh baan u dhalay, ninkaa ree Isaaq weeye.
Maree Cali baa.
Ninkii markuu maqlay naagtii tagtay oo halkaa iyo Jubbaland bay qabato, nin bay guursatayna, gabadhanadii ilmaha ii haysay Jigjiga joogtuu u tegay, isna isla Jigjigu joogayaa, labada ilmood baa ka qaatay.
Xaggana waa lagaa soo maray.
Aa, meel baadiye ahoo magaalada Dhanaan ka tirsan oo qabala ay hooyadii degan tahay. Wuxuu yidhi maadaama naagtii dhashay ilmaha maqan tahay, anigiina aana joogin oo dee nin shaqeeya aan ahay oo magaalka ku maqan.
Waa runtii, waa runtii. Adigu ilmihii baa ka tagtay, nin baa soo doonatay ilmaha inuu qaatay.
Haa, ilmaha hooyadii baan u geynhayaa buu yidhi, ma garat?
Adiga hooyo maxaa u geysa weyse ciyaalka? Naagta maxaa u tagtay?
Haa, labadii ilmoodba damca inuu qaato. Hooya Dhanaan kasoo tagtay, waxay tihi gabadhi waa hooyadeed, gabadha yartaa aniga isii, wiilkana qaado.
Haye.
Marka ninkaasi sharaf buu lahaa, halkan aan ka salaamaya in adeerkii weeye, wax colaada hadda ooma qabo, waxbana ooma hayo, waayo awlaad baabana dhex taalla, sooma? Marka anigii anoo Jubbaland joogo ilmihii laga qaatay, waan istaraysay. Marka waxaan is yidhi ayaana maanta haddaad hanti ilmahaaga aad ku difaacataad haysato, halkaad joogtay kugula noolaan lahaayeen, xorriyad maanta haddaad haysato Itoobiya geli kartana, waa u tegi lahayd ilmahaaga, ninka intaad barida ilmaha ka qaadan lahayd. Adi waxbaa isugu kay tegay dhan maskaxda dhan baa
Itoobiya ma geli kartid miyaa?
Ma geli karaani.
Sababta ma u geli kartid Itoobiya maxay tahay?
Waa ka cabsanta. Ani mar baa la i xidhay, haddana xidhaygii la i xidhay Jubbaland baa laiga shakisnaa oo rag Jubbaland aaday ogeyd baa la yidhi. Haddana anigii baa Jubbaland tagoo nin Jubbaland ah oo ciid asaga laftirkiisa ciidan New Police ahaan jiray oo deegaanka uu kasoo goostay.
Burbaleemoo dhan baaba suuq soko aruuraba. Haye, marka hadda maxaa xala marka?
Hadda waxaa xalahan kuu sheegayaa, ninkan weli horta kama dhammaanin, laakiin sheekada inaan soo koobaa isku daya insha Allah.
Ku furiye Ninka oo ku furay.
Ninkii Daahirow markuu iga tageen isku dhacnay, nimankii niman reerka ah oo ayagana reer Cabdillaha ah oo xerada uu ka shaqeeya joogay oo ayagana askar ahaa yuu u tegay ninkii oo bac wata. Wuxuu yidhi walaalayaalow may maqlaysaan? Haa, naagtii waan furay, saddexdiina waa u dhammaystiray, saddexdii waa u dhammaystiray. Garoonka airboorka aan caddaan ka nooliyey, lacag 800 ay haysatay, $100na anaa ugu daray. Garoonka aan caddaan ka nooliyey, Itoobiya ay aaday. Maba joogtaba naagta koonfur iyo Soomaaliyaba, Itoobiya qabatay, way tagtayba. Wiilashuu ku yidhi ma garanaysaa? Saddex wiil weeye oo makhraati ah oo jooga hadda. Ninkii ka bacdi adi qadarta rabaa meel taalay, dadkii tolka ahaa iyo reerkanagiiba adi arrintii isku dayay, way galeen. Waxaa la yidhi kula hadalay oo kula hadalay oo ninkani ku bahdil oo ku rafaadi. Adiga isagana mar baad wada tashanaysaan ood wada hadlaysaan, annagana hadalkanaga haddaad yeelayso, ninkaa inaan uqrada kaaga qaadno kaa furnaan rabnaa. Asagii baa marka soo laabtay muddo dhowr ilaa dhowr toban bir ku dhawaadan wada hadlaynay. Wuxuu yidhi walaalay adiga dartaan rabaa waddanka inaan uga tago, shaqadayda u daayo, jacayla adiga kuu qabo, inaan Itoobiya ku geeyo ama aan
Gabadha waa lasoo wacayaa. Saddexdii sababtay dhamaatay, maxaa waye waxaa la isku noqonaya? Ma fahmin meeshaas. Markay soo noqoto bal weydiiye.
Jacaylku xaguu yaalaa? Saddexda waa dhammaatay adeer. Sultaan 3 daqiiqood laba iyo hal bal soo furay.
Rajactu baan dhahu yidhi labadii u dambeysay, ma garatay? Markaan dhahaya waan xanaaqsanaa, isma ogeyn buu yidhi. Adigaaba imaqlay oo le waa tiri, laakiin anuu isma ogeyn markaan dhahayay inaan dhahayna.
Ninku waa madax yar horta, ninku waa madax yar.
Ma ogi oo Ma xasuusin hadday lacalla dhaceenna rajactu baan dhahay.
Haye, soco. Ninkan waa uun dhifiq oo kale dabeecadiisu leeyahay, arooskiisu shiiday ninkan wax ka tagsan.
Soo dhajiyey, waa ku jeclahay, waa ku rabaa walaashay, Etoobiyaan u soconnaa. Waa ku rabaa caawi iyo berriba, kumana furin. Waxaasina adun baa dee yidhi oo dadka badankiina ku yidhi, anuma odhanin. Haddaan idhi ma xasuusto, xanaaq bay ahayd. Macnaha walaasheey saa ku ogow. Adi hadal waxba yaana kugu daalin. Ninkii wuxuu u tegay nimankii madaxda ahaa, wuxuu yidhi ani waa tegayaa, waa socdaa, Etoobiyaan u socdaa, wax askara oo ka tirsanaanaya haba yaraatee ma jirto.
Naagtina kala tagna yiri haddana.
Ma fahanti?
Qaadkuu cuno waa nuuce ninkan qaad.
Naagtina kala tagnay, aniga ina ilowiyaan rabaa.
Qaadkaaba Nuuc kale ka dhigay ninkaan marka daa fahmi.
May maqashaa, Daahiro?
Waa ku maqlaa, soco. Saana ku maqlaa.
Nimankii Madaxda ahaa buu hadlay, muxuu yidhi? Aniga hala inooliyo, waan tegayaa, Etoobiyaan u socdaa. Aabbahay baa xanuunsan. Hadda gabadhi waan diru yidhi, moogtay gabadhba meesha ii joogta ma dhihi karo. Hala inooliyo, hala i diro, Etoobiyaan u socdaa. Ee waxaan ku idhi nool hala i siiyo. Bal ilma micaad igala hadal.
Ninkan qaadkuu cuno waa nuuce.
Igala hadal.
Haye.
Mirow buu cuna, mirow, Daahiro, mirow.
Waa qooqaa qaadkuu cuno, mirow maaha. Soco.
May maqashaa, Daahiro?
Qooqe qaadka la yidhaahdo. Haye.
Halkay maraysa horta?
Ninkii wuxuu yidhi halay nooliyo, naagti way baxday, naagtii maba joogtaba. Aniga aabbahay baan u socdaa, wax isiiya, waan dhoofayaa buu yidhi. Hormuud Telecom dagaal xun bay igu soo qaaday caawo.
Aaro qadka ugu shubay gabadha.
Dadkan i soo wacay walaalayaal oo biliis wicitaanka iga daaye.
Hormuud baa iga dhaansatay caawo, waxaan kala helan leenahay.
Albaabka ii celi, albaabka ii celi.
Dadku soo wacayo block baad saari kartaa mogta. Markay ku soo wacaanba block saar, haddii kale wuu kugu soo celcelinaya, kuma daynaya.
Marka Daahiro, ninkii calay taxaasil adi dib baa u kulannay muddo 2 habeena 3 habeen midkood ah. Horta sonkor buu qabaa, sonkor baa ku dhacday. Muddo 2 habeen saddex midkood ah hoteelka ugu tegey. Ka bacdi wiilashii uu sidaa ku yidhi baa qaarkood hoteelka degan, ma fahanti?
Way ku arkeen.
Wiilashii baa arkay.
Ay to ay.
Waa la isoo wacay, waxaa la yidhi adiga tu gaal iyo tu islaam waxaad ku dhaqmayso horta lama yaqaano.
Waa run.
Ninkan meel kastuu istaaga naagta saddexdiiba waa u dhammaystiruu taagan yahay. Etoobiyayna aaddo waa tagtay buu yidhi.
Adiguna hoteelka baa dhuuqdhuuqaynaysaa.
Adigana ma laba ruux baad noqotay mise waa indhaha annaga waxaan aragnay horta walaalay, bal wax noo caddee.
Waa sax.
Maxaa dhacay baan dhahay. Ninka hadda aniga fiiri Daahiro, waxba ima siiyo.
Ani xitaa waa kaala xishooda ku irrabay.
Internet iima geliyo, biil iima diro oo wallaahi hadda wallaahi ilaahay bay
Waana iska waana iska rabtaa.
Ma fahantay? Ani waxaan kala goyn waa inaad sixraan iyaga waa fahmi waayey kadib adi marka dambe dadka wiilashu markay ii sheegeen Wiilashii markay ii sheegeen yaa waxaan sameeyey, yaa idhi idinkaaba caddayntaayoo saas idinku yidhi haa, haddaba dhib ma lahaane, halkeed joogtaan?
Adigu ninka unbay indhahaaga horta ilmihii ma xasuusatid, ninka unbaad xasuusataa.
Hoteelkii baan joognaa, asna waa joogaa, asaga iyo wiil kale qolkiisay ku qaylayaan.
Ha ooyin, ha ooyin, stage ayaana stage. Annaga waa kula calal xumoona inaan sixrantan kaga shakina, marna inaad waalantan kaga shakiyo. Wallahi meelaan kuu qaadaan waayo, ma taagnaanaysidba ninkii u socotaa dhibka iyo rafaadka aad marayso, lacagna kuu qabtid saan weligii ma arag.
Wiilkii baa i soo wacay, waa u tegey isagoo hoteelka qaylaya u tegey.
Waa la soo wacay Hormudaga.
Koolka dadka ma xiri karta miyaa koolka? Koolka caadiga.
Hormuud iyadu ninka kuwa wacaya maxay damacsan yihiin?
Hadday joogto waddanka waxay ku xiran kadhaa wax la yidhaha call forwarding baa jira oo *214#. Macnaha callka caadigaaba iska xirnay gabadha.
Kani Qalafka ajamiya wax soo kora meesha.
Call ba nafta.
Ninkii waa u tegey, arrintii wiilashii baa yidhi soo baxa, waa lagu caddeeyey, waa la yaabay. Wiilashii waa yaabeen, ana gooni baan u yaabay.
Ani xitaa waa yaabana.
Gacanqaadu marka qaadayo.
Yaa.
Aniga marka gacanqaad qaadayoo kab aan qabay oo qoob lahayd baa meelahan madaxaan kaga dhuftay, waxoogaa adi dhiig baa ka yimid meeshii. Wiilashu waxay dhahan hadda meesha waxaa ku gacan qaadine, warqadda caddaynteeda bisaa loo baahan yahay iyo meherkaagii.
Adigaa dagaalantay.
Maadaama nin kale Haa, iska bax. Guri baynu ku kulmaynaa magaalada ku yaala, berri waa Jimce gelinka dambe haddii Ilaahay yidhahdo marka salaada laga baxo ayaan dhahay. Sidii baan kusoo tagnay aniga gabadhii. Ninkii gurigii qolkaa aan deganayn horta Xamar ahaa aan ka guri alaabta intaan ka qaatay aan ka iibsaday.
Lacag $74 laga lahaa, ma garat? Boorsad asaga uu lahaa oo dhar ku jiraan baa loo dhigtay raamad oo layidhi inta lacagta keenaysid dharna kama xidhinaysid, boorsada halkaasi ooleysaa. Ma fahanta? Aroortii habeenkii hoteelkii buu joogay, wuu qayilay. Ma dal baa looga keena lacag, ma dibad baa looga diray, ma ogi.
Ninka ninka dowladda ku xiran yahay Axmedo baa loo adeegsan jiray.
Ninkii
Ninka tuba dowladda waa haystaa.
Ima qalada Daahirow, ma ogi wallaahi. Sidaa ka tahan kay ana Allahay ka alla afaarihiisa ma gelin.
Soco, ninku qorshuu lahaay, laakiin fudya maaha ninku.
Qaadaye wuu qaadee Daahirow, habeenkii lacag loo soo diriyaa ma haysay, war oo ma hayo. Isla habeenkiiba tigidhkii buu goostay. Garoonka airboortka aan caddu tigidhkii ka goostay.
Kow.
Isla markiiba salaadii subax oo la gelin, waa isla habeenkii ah, salaadii subax oo la gelin buu gurigii intuu tegay aan deganaan jirnay 70-ka doolar buu tuuray, boorsadii buu soo qaatay, eerboorka aan caddu iska soo xaadiriyey, waa duulay, wuxuu ka tegayba Gaalgacyo.
Fata xaguu u socdaa? Gaalkacyo Xaguu u socdaa?
Waaba tegayba.
Waa ogaadeen maxaa Gaalkacyo ka jira?
War oo ma hayo wallaahi. Etoobiyaan aadayaa buu yidhi baa, laakiin Etoobiya ma geli karo. Hubbu waagii 2021-kii uu kasoo tegayey Jigjigu joogay, askari Jigjiga ku qoran buu ahaa.
Hub
Saddex qori iyo biskoolad yuu iibsaday, intuu Dir Dhaba dhexdeeda ku iibsaday yuu halkaas Somaliland kasoo galay, halkaasna Puntland buu kasoo galay, saasuu kusoo dhoofay. Oo Jubbaland ku yimid. Etoobiya horta asaga lug maba saari karabo.
Hadda Puntland buu joogaa marka odag.
Gaalkac ayuu joogaa, ma garat?
Ha, waaxid cagdheera oo reer Cabdullah oo maalinguura Gaalkacyo dhex fadhiya saacaddaas.
Gaalkac ayuu joogaa baan ku idhi, ma fahamtid?
Adigu iminka ma furan tahay, ma garoob baa tahay, mise waa lagu qabaa?
Haddaba aniga arrinteedaan kuu sheegaya. Arrinteeda waxay tahay, ninkii goortuu tegey ee Puntland isku hubsaday Kaalkacyo, niman reewaskooshinoo meeshan jooga ayuu soo wacay.
Codkan aan dhegeysanayno waa.
Codka aad dhegaysanaysa wey ninkaa laga duubay.
Waaye.
Wuxuu yidhi naagtaydii nimankii igu makhraati kacee yidhi Cabdulaahi naagtii wuu furay, yaaba horta ila qabayba, waaba layla haystayba, naagta waa layla qabayba, ma garat?
Waa masiirsan yahay mise waa waalan yahay?
Maadaama naagtii layla qabay, ragguna ree waaskooshin ahaayeen, meeshana de igaga badan yihiin oo ayagii dowladdiiba haystaan, saasaa naftayda ola baqay. Etoobiya baan u socdaa, 10 nin oo ayaga reerkooda horta dilayaa buu yidhi.
Marka iminka markaad fiiriso hadalkaas, ma maseer baa mise waalay ninku? Maxaad ku qiimaysa?
Ninku wuu waalan yahay maskaxiyan inuu yahay baan anigu u maleeyay, ma Fahad?
Maseer way dhaafta bahashaan, farey ka baxday.
Masayr waxaasi daayir qof la jecel yaaba loo masayraa oo hadduu anigii jecel igaga jiro.
Mana waalna, sug aan ku qabsado.
Midda kale waa kuu kala dhaafay markuu Xamar joogay ee wiilasha weliba weydiiyeen ay ku dhaheen in adeerow gabadha maxaad saa u leedahay?
Sug aan ku qabsado.
Wuxuu yidhi intay Xamar joogtaan anigu naag ka dhigan hayee, mar allaale iyo markay ay fuushay diyaaradda warqadeedii waama ka daba dirayba.
Maya, mana waalan. Hadduu waalan yahay, nimankan reer Ugaas Kooshin buu Xamarku dili lahaa, waa ogyahay in loo tooganayo. Ma waalna, ma waalna, laakiin waxbaa kasii qaqaa'ir baa u shidan.
Adi calahay taxaasil ninkii halkaas ka baxay.
Inuu dhiig muslim qabaa laga yaabaa ninkii soco.
Nimankiibu la soo hadlay, wuxuu yidhi naagtaydii nimanka ku maqraati furayba horta kow ila qabay.
Kow.
Waa marka labaadna naagta lacag baa la siiyey, nimankaasaa lacag siiyey, waxaa la yidhi ninka dil, meesha dhaafi, annagaa ku guursanayna. Nimanka ma aqaana Daahirow, Allaha weyne waaxidka igaga sarreeya inaan aqoonin nimankaa.
Waay.
Anoo jiifaa taleefonka la iisoo diray, maa daraad bay ahayd baan jeclahay, yaa taleefonkayga codadka lagu soo diray.
Waay.
Waan dhegaystay, meel aan codkii u qaadaan garan waayo. Wiilasha mid ka mid oon taleefon ka hayay baan wacay, waxaa nin codkan muxuu yahay? Ninkii baa soo duubayoo naagtii waa layla qabay buu yidhi, "Ah, saddexdaa nin baa ila qabtay buu yidhi, ma garad? Asagiina waa baxsado, waddanka waa ka baxo, Puntland buu joogaa iyo Kalkacyo hadda.
Hadalkaaga waa dheer yahay, soo koob. Marka hadda maxaa xala? Maxaa xal u aragtaa?
Marka arrintu wakaa Daahirow, aniga horta meeshaas waxaa usoo fuulay qisadayda horta waad ka dheragteen, Soomaali Maxamed intii hoos joogta iyo intii meesha saaranba iyo adigaba, sheekadayda totalisba bilow ilaa dhammaad horta waad ka dheragteen, ma fahanti?
Maxkamadda maxaa u timid? Maxkamadda maxaa u timid? Maxaa maxkamadda u timid?
Maxkamadda waxaan u imid aniga ilaa i caawiyo dhibaatada aan qabana dadka aan u sheego. Caawimaad baan Soomaali weyn halkaa uga fadhiyaa. Xamar baan joogaa.
Soomaali weyn maahane, gabdhaha reer Cabdulla kaga qaadaya wiilashii, maxaa u baahan tahay?
Aniga caawimaad baan u baahnay in la i caawiyo. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ilmaheeda Etoobiya ka jiro, iyadii waddanka aan tegi karin.
Maxaa u baahan tahay?
Xamar joogta, nus doolar bajaaj ay ku raacda maha aan ku raaca ma haysto. Xaafadda aan gabadha ilma adeerka nahay baan ku noolahay. Wallaahi oo been markuu sheegayo. Marka ani maxkamadda waxaan u mahay sharafta leh in la i caawiyo.
Maxaa u baahan tahay?
In maxaan ku dhahay ama ganacsi la ii furo oo ama Xamar la iga furo ama Kismaayo la iga furo meel un. Marka maxkamadda saasaan usoo koray. Aniga hooyada ilmo rafaadsan baana, ilmaheeda uma tegi kari.
Qaad walaad. Haddaan ka waran jaad wala aan kaa dhigo, maadaama qaadka aad taqaan?
Itoobiya ma May, ma rabo.
Waxaan kuu dalbayaa order qaad ah, Xamar ku shaqayso intaan dadkaan ku lahay balaayo iyo ogaadeen iyo intaan caawa dhan wax ka qalqaalin lahaa.
May, qaad ma rabo, Daahiro, ma rabo qaad. Dayntiisa iyo rafaadkiisa badan.
Qaad aan kuu amrayaa, qaado gacanta hore, lacag kugu maaha, wixii ka dambeeya iska bixi.
Ma rabo, Daahirow, qaad walaalow. Meesha anigu waan ku cusbay, cidna kama aqaano. Koonfurtan ani dhaqankeedana ma aqaano. Ani inaan ganacsado oo waxaan ku odhi aan hooyo madax bannaan aan noqdo.
Okay.
Sharafta
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waay oo fahmay. Afka Xabashiga maxaa lagu dhahaa qofka oo basaaska ah?
Afka?
Xabashiga, af Maxaariga maxaa lagu dhahaa basaas, qofka jaajuuska ah?
Af Xabashi aniga ma aqaano, Ilaahay baa ilaah, ma aqaano.
Okay. Marka la joogo Dhanaan iyo dhulkaan Jigjigay, marka la joogo qofka jaajuuska maxaa u taqaanaa?
Waa basaas un baa la dhahaa de qofka jaajuuska afka Soomaaliga, laakiin Xabashi wax lagu dhahaa ma
Waxay iga sheekaysaa
Maraja Allah, maraja, maraja.
Se u shaqaysaa sirdoonka oo dharcadka se u shaqeeya oo Soomaali Galbeed? Ma guri ka labada guriba qof baa u joogo kale, ma dadka baabuurta waday ay ka dhigaan suuya xaalad, maadaama aad gabar qaad wala ahayd?
Aniga Jigjigaan joogay, meelaha degmooyinka iyo gobollada ma joogin, Jigjiga gudaheedaan joogay. Jigjigana de aniga wax igu surdoona ma arkin, laakiin aniga goortii nimankaasi tageen ee afaaraha dowladdu iguba dhaweyd, markaana de maba geline, iyagaa yidhi maadaama aad meesha adiga meherada ku lahayd nimankaasaa kusoo galay, caddayntaasaa jirta.
Marka la shaqeeyo gabdhaha oo jaadwalayaasha oo meesha oo qaadka lagu gado joogo iyo dowladdu may la shaqayn jireen dharcad ahaan?
Maya, wax shacab oo dowladdu shaqaynaya ma argani.
Okay, qofka dharcadka ah ee Soomaali Galbeed joogo, markuu halkaas joogo, maxaa maqashay? Xan ku maqashay? Waa la siiyaa mushaarka, meeqaa bisha la siiyaa marka qofka?